Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman official channel. This is an integrated course for beginners. So is what we have intended for the whole beginners or everyone who is going to benefit by. A man and a woman talking. Give me a book, please, Jane. Woman, which book? This one. No, not that one. The red one. This one? Yes, please. Here you are. Thank you. Give me a pen, please. Give him a book, please. Give her some money. Oh, please give her some money. Give us some water. Give them the book is on the shelf. A man and a woman talking, nin iyo naag oo wada hadlayo. Give me, ayuu yidhi ninkii, isii a book, please, Jane. Fadlan book isii, Jane. Jane is a name of a woman. Give me, isii, a book, please, Jane. Bilixsaanak ama min fadlak book isii, Jane. Woman waxay tiri, which book? Buugee. Which book? Buugee baan ku siiyaa calishaan. Which book? Man waxay tiri naagti, this one, ma kan baan ku siiyaa? This one, ma buuggan baan ku siiyaa? Man wuxuu yidhi, no, not that one, kaasi ma ahane. The red one, midka guduudan isii, midka guduudka ah isii. The red one, midka guduudka ah, buugga guduudka ah isii. Woman waxay tiri, this one, ma kan baa? Yes, please, buu yidhi. Haa, bilixsaanak, min fadlag waa isaga. Woman waxay tiri, here you are, ho. Man wuxuu yidhi, thank you, mahadsanid. Give me, isii, a pen, please. Fadlan qalin isii. Marka adiga iska hadlayso, markaad shakhsi saddexaad aad ka hadlayso oo weli rag ah, nin, wiil, wuxuu aado, give him ayaad leedahay, sii isaga, a book, please. Fadlan book sii isaga. Ee maahan give me. Give him a book, please. Fadlan book sii isaga. Markaad naag ama haweenka aad adeegsanaysan, waxaad leedahay give her, sii, some money, xoogaa lacagaa sii iyada. Give her some money, xoogaa lacagaa sii iyada. Markaad wadar adeegsanayso sida annaga, give us ayaad leedahay. Give we ma ahan. Give us, na sii, some water, xoogaa biyaa na sii. Give us some water, xoogaa biyo ah na sii annaga. Markaad ayaga ka hadlayso oo sida laba qofood, sida Cali and Cabdi or others, waxaad leedahay give them, sii, the books, buugaagta, on the shelf, saaran iskafaalaha saaran. Give them, sii, the books, buugaagta, on the shelf, iskafaalaha saaran.